Qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, amintu waxay taagan tahay hadahan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warka waxay idila socodsiin doontaa haddii Alla awoodda la ogolaado anigoo Ikraan Aadan Cabdalle. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland oo lagu dhawaaqay. Madaxweyne Deni oo kormeer ku tegay dekadda Garacad. Maxay tahay sababta loo gubay masjidka magaalada Manchester? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu door karoona. Iminka iyo haateena kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Natiijada imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo lagu dhawaaqay, warkaasoo faahfaahsanna waxay noo haysay wariye Naciime Axmed Maxamed.
Natiijada imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo lagu dhawaaqay maanta oo Axada 12-ka Sebtembar 2021. Imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland guud ahaan isku darka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe waxaa u fadhiistay 32,757 arday, waxaa gudbay 31,645 arday, halka ay dhaceen 1,112 arday. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa warbaahinta u akhriyay tirada natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Dugsiyada hoose dhexe waxaa u fadhiistay 21,168 arday. Tirada gudubtay waa 20,009 arday. Tirada dhacday waa 850 arday oo micnaheedu yahay 95% way gudbeen, 4%na way dhaceen. Dugsiyada sare tirada guud ee imtixaanaadka u fadhiisatay waxay ahayd 11,589 arday. Tirada dhacday waa 262 arday oo u dhiganta 2.28%. Halkaa waxaa laga fahmi karaa inay ardaydu dadaal muujiyeen, waayo tirada dhacday aad bay u yartahay marka loo eego sanadihii hore, ayuu yidhi Gudoomiye Daawud. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay tirada ardayda maadooyinka qaar laga baabi'iyay kadib markii lagu qabtay qish sida waraaqo iyo moobillo wixii la mid ah. Tirada ardayda ee aan gudbin ayaa sanadkan aad uga yar sanadihii hore, waxaana muuqata inay ardaydu dadaaleen sida uu sheegay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranku. Waa Nicime Axmed Maxamed, telefishinka Mahuraan 24 TV.
Madaxweyne Deni oo kormeer ku tegay dekadda Garacad, warkaasoo faahfaahsanna waxay noo haysay wariye Nashaad Damac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray dhismaha dekedda Garacad oo meel gabogabo ah maraysa, isagoona mid mid u dul istaagay qaybaha kala duwan ee dhismuhu ka socdo. Bogaadin, dardaaran iyo dhiirigelin ayuu u jeediyay madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan la qaatay shirkadaha gacanta ku haya dekedda ee kala ah TTN iyo Wadaagsin. Warbixino ayuu ka dhageystay injineerada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha dhisaya dekedda. Waxaa qayb ka ahaa kulanka wafdiga madaxweynaha, waxgaradka, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garacad. Waa Nashaad Cabdi Dhamac, telefishinka Mahuraan.
Maxay tahay sababta loo gubay masjidka magaalada Manchester? Warkaasoo faahfaahsanna waxay noo haysay wariye Warda Muuse Cismaan.
Booliiska Beri ayaa sheegay inay baarayaan fal-dambiyeed dab lagu qabadsiiyay masaajid ku yaala magaalada Manchester. Ma jirto cid wax ku noqotay dabka gelinkii dambe ee habeenkii Jimcaha ka kacay masaajidka Didsbury, sida ay saraakiisha boolisku sheegeen. Maamulka masaajidka ayaa u mahadceliyay dadka deriska la ah oo dadaal xoog leh ku bixiyay daminta dabkaasi, iyagoo adeegsanaya baaldiyaashooda. Waxa ay intaasi ku dareen inay dhowr sano soo gaarayeen hanjabaado ka imaanaya dad ku godaadinaya inay dab qabadsiin doonaan masaajidkaasi, iyada oo la rumaysan yahay inay kaga dhabeeyeen qaarkood. Haddii aanan garab weyn ka heli lahayn dadka deegaanka ee ku dhow goobta uu masaajidku ku yaallo, kama fikiri karo waxa dhici karay. Waxay igu caawiyeen inay baaldiyaashooda ku soo qaadaan biyo ay ku damiyaan dabka. Ma garanayo si aan ugu mahadceliyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay mas'uuliyiinta gacanta ku haya masaajidka.
Howlwadeennada dab-demiska ee Greater Manchester ayaa sheegay in ay shaqaalahoodu 2 saacadood ku maqnaayeen, booliiskuna ay hadda baarayaan ciddii ka dambeysay fal dambiyeedka. Ku-xigeenka duqa magaalada Manchester, Lutfur Rahman, ayaa sheegay in gubitaanka masaajidka uu ahaa fal lagu abuurayay cabsi iyo nacayb. "Waxaan bogaadinayaa deriska qaylo dhaanta sameeyay, waxa ay ka turjumayaan astaanta saxda ah ee magaalada, lama mid aha kuwa dabka u sabab ahaa," ayaa uu yidhi. Maamulka masaajidka oo shaaciyay muuqaal ay xilliga dhacdada duubeen kaamirooyinka la socda dhaqdhaqaaqa ayaa dadka deegaanka ka codsanaya inay feejignaadaan, iyagoo ugu baaqaya in aysan aqbalin dadka dhibaatada wada ee ku jira dhexdooda. Warda Muuse Cismaan, Mahuraan 24 TV.
Waa tahay daawadeel, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warka waxayd la socodsiinaysaa anigoo Ikraan Aadan Cabdalle. Warka wuxuu si toosa idiiga imanaya Mahuraan 24 TV stuudigiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan idigaga tegaynaa anigii barbaartaygala qayb qaadatay tibinta diyaarinta warka. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.